Walaalaha shanta Soomaaliyeed meel kastaa dunida kaga sugantihiin barnabaday dhammaan madaxaad ii saarantihiin, qalbigaad igaga taallaan.
Haye. Sax.
Habeenka caawa haddaan dhinto waxaan ku caloolsamahay inay dadka Soomaaliyeed yihiin dad gob ah, muslim khaalisayna yihiin, oo maalinta qadhaadhahay qofku markuu yidhahdo anise saamaxnaama uu duca ka soo dalbado, ducadoodii ay soo duceeyeen ay kumanaan kumanaan dhaaftay.
Caafimaad taama.
Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad iigu soo ducayseen. Ilaahay iidamkiisa Ilaahay inuu inoo caqbalo ayaan rajaynayaa.
Sax.
Aniguna aan saaxadda hadalka halkayga aan ka bilaabo samaydaan garan.
Haye. Sax.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imikaba sidii hore waan soo dhaama wadnaha.
Caafimaad taama.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ducadiinnii. Horta waa marka koowaade, meelaad joogtaanbana Ilaahay idin barakeeyo, wiil iyo gabadh iyo oday iyo islaan intaba dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa.
Gabadhaasi waa Faadimo Ibraahim, waad wada garanaysaan. Caafimaad darray mataqaana sheeganaysaa markay muuqaal soo duubtay. Barnaamijkaas waa ka hadli doonaa. Bal muuqaalkan kale ila daawada gabar iyadan mataqaanaa ninkeeda ay leedahay ninka haliiga furo beesha Ciisow, haddii kale aniga asaga oo qaawan ayaan muuqaalahaya baraha bulshada ayaan soo gelinaya.
Waxaan sheegayaa meeshan, waxaan ka sheegayaa way daawanayaan tolkay, halkaasay iga daawanayaan Ciise oo dhan.
Waa suurgadoon.
Aniga waxaan sheegayaa ninka haddii waraaqdayda la iga soo qaadi waayo, wallaahi haddii waraaqdayda la iga soo qaadi waayo oo la i furi waayo, waxa aan sameeyo wallaahi waad arki doontiin.
Soomaalida wax kasta ka filan xilligan tan ayaa taagan, waa isqaawinayaa lagu faanayaa.
Ciise hadduu meeshan ka qaxi waayo, wallaahi waa arki doontiin. Ciise meesha Facebook uu ka qaxi doonaa, TikTok uu ka qaxi doonaa Ciise iyo Facebookba.
Facebook waa muuqaalka
Waxaan soo daadini sawiradiisii isagoo qaawan, anoo qaawan, halkaa baan soo daadini.
waa adduunya gadoon.
Haddii kale aniga imikaba tolkay way i daawanayaan. Waraaqdaydii ha la iga soo qaado, waraaqdaydii ha la isiiyo, anna han seexdo, han ku gam'o.
Gabadhan waxaan maseer iyo fakeeri u badan maskaxda miyaa laga hayaa?
Haddaba anu waxaan sheegaya anigu haddaba TikTok live-na ma soo gali karo, live waan soo geli waayey, live-kana waan soo galayaa.
Maxaa jira kolley?
Aniga tolkay haddaba waxaan u sheegayaa waa inay waraaqdayda ii keenaan. Waxaan ku gamci karo waa 2:14.
Waa diin la'aan dad isqabo muuqaallo iska keenaya.
Waxaan soo jeedo insaa u fadhiyo ilaa xalay maan seexan, saasaan timahayga u guraayaa. Inaan waasho haddaad doonaysi, inaan waashaan ku dhowahay hadda, inaan waasho oon dharka dhulka dhigaan ku dhowahay.
Nimanka xalaalo way faa'iidaysteenba, waa intay rabeen
Hurdo la'aan. Waa inaan waraaqdaydii laysiiyaa. Timaha intaan soo xiirto, halkaas soo fadhiisto haddaad doonayn, waraaqdaydii waa in layga soo qaadaa ninkaas.
inay dhaqan doori dadka waa guul bay ka gaareen.
Intaan dharka isku hayo waa in waraaqdaydii layga soo qaadaa. Dharka intaan isku hayo waraaqdaydii waa in layga soo qaadaa. Dharka intaan isku hayo een fayoobahay een hadli karo, waraaqdaydii waa inaan helaa. Waraaqdaydii waa inaan helaa.
Haye,
Waraaqdaydii waa in layga soo qaadaa. Nin meel fadhiya oo naagtiisa la jiifa, anigana hurdo la'aan, anigoo halkan xaamilaha hurdo la'aan yaay haysta, gebigayguba waa xanuunsanahay.
waa wax kale. Okay, intaa noogu reeb marka. Waad nagu badisay, naga da. Intaa ka badan ma daawan karno. Bal muuqaalka u horreeyey Maanfaado Ibraahim baan ku bilaabaynaa. Caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, jokerka siyaasadda, jokerka sportska, jokerka fanka. Gabadhaas xanuun bay sheeganaysay, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Dhowr muuqaal bay kadib soo duubtay oo caafimaad darra ay ka sheeganaysay. Dadkan inta badan waxay lahaayeen waynu caawinaynaa Faado Ibraahim haddii mataqaanaa aan ka helno meel aan kala xiriirno. Marka xiriirkeeda aad baa maamada ayaa loo raadinayay. Kolley waxaan fili inaan heli doono dhawaan. Intaasaan kaga soo dhammaano. Gabadhan kale ee u dambeysay 24kii saac ee u dambeeyey waxyaabihii baraha bulshada qabsaday ee ka mid tahay laba shay baraha bulshada Soomaalida shalay haystay. Wiilkii ahaa wiil baadiyo oon arkaynay sarwaal gabar ay leedahay isagoo kasoo qaato ku labistay, sarwaalkaas aad baa loo wareejinayay. Iyo gabadhan iyadana leh beesha Ciisow haddiinan ninkan warqadda iiga keenin oo iinan iga furin muuqaalaan hayaa. Muuqaalada iyaga ah waa aniya asagoo qaqaawan oo gogosha anaga shaqo ka wadno, kuwaasaan baraha bulshada kusoo yaacinaya. Bal fiiri dembiga inta la gelay reer dhisnaa oo degnaa oo ninkii naagtii xilligii xaajadu ay gudanayay muuqaalo iska duubayo, lacalla hadhow dambe say mataqaana u faafiyaan markii oo isku dhacaan horey usii sameeyeenba waa faafinayaa iyo kule yaa uga daba xun, iyaduma mustaqbal xumo ku dhacayo, ilmihii dhashaa mustaqbal xumo ku dhacayo.
Waalidiinteeda mustaqbal ku dhacayo, qaraabadeeda iyo ummadda ka dhalataa mustaqbal ku dhacayo, oo baraha bulshada halkaas hadda hal mar hadduu second saa kaga soo fakado, maca salaam. Markii waa laga faa'iidaysanaya, rag baa lacag ka samaynaya, adigana gaaja meesha kugu dilaysa, caaqiba xumana mataqaana kugu dambaysa. Maalin waxaan arkayay gabar waxay ku leedahay sanad iyo bar ka hor ninkeyga oo dhintay yaa muuqaaladan maanta la faafinayo yaa iga duubay. Waa wax maskaxda dadka geli waayey. Nin dhintay sanad iyo bar ka hor oo maanta muuqaalo qaaqaaban faafinayo intuu ka imaada? Goormay qabrigii iyo mataqaanaay xayaatul barzakhi tagtay intii teleefon loo qaato muuqaal laga faafiyo? Ninkii ma teleefon lagu soo iloobay markii mataqaanaay oo qabriga la geenay oo laga soo tegay? Ma internet buu qabriga dhex helay oo ku dareeyay muuqaalada? Xagee laga keeni? Waxaasaa ummadda loo sheegaya oo lala soo hor fadhiisanaya. Hadda gabadhan dhowr shay baan dhihi karnaa in maskaxiyan ay horta gabadhan waalan tahay, waayo TikTokan iyo baryahan meelaha la tegayaba waxaa loogu talagalay dadka waalwaalan muxuu ahaa stresska badan haysto inay iskaga dejiyaan. Taas waa mid. Midda kale waxaa weeye gabadhan in maseer adag inuu hayo oo waxama maseer uu ka keenayo, iyadana way dhici kartaa, oo maseerka waxyaala badan buu qofka mataqaana ku sababa inuu sameeyo. Maya, inay ula jeedaba kas iyo wax ay samayn jirtay iyo muuqaalo baraha bulshada hore u gelisay iyo waxyaabo ay u baratay ay doonaysa marka dadki inay iska gato internet xilligaas waxaan ay ahaayeen hadhow dambe, oo hadda intay dad u dirtay muuqaalada iyada lasoo faafin doono, laakiin hadhow ay dhahdo maxaan idiin sheegay horay warqadda ninka waad iga qaadi weydeeno waan faafiyey. La arag qof ku andacoonayo hebel baa mataqaana muuqaal iga faafinayo waxaa laiga qabto, la arag. Laakiin qof dhahayo anaa faafinaya muuqaaladeedu qaqaawan, dee sidii kuwin qaawan oo kale meel furo, muxuaha meel bonus intaa furato halkaas mataqaanay ee filimaanta xunxungeli ee ku xamaala jirkaaga, haddaad jirkaaga ka ganacsanaysa iska ganacsanaysa wey. Waayo hadda waxaad noo sheegaysaa inaad leedahay muuqaalaa faafinaya aniga aan leeyahay aniga ninkeyga inuu ku qabo ilaah baa garanaya. Marba haddaad leedahay ninkeyga anaa muuqaalan hayaa faafinaya, dee taas suurtagal ah maaha. Gaaladu nimanka Xalana fadhiyey waxay ku dadaalayeen in ummaddan la dhaqan bedelo. Waxay xoog ay saareen dadkan sumcadoodii, karaamadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii waxay lahaayeen inay burburiyaan. Qaybo ka midana waxaa aragtaaba inay ku guuleysteen, sida hadda gabadhan oo kale. Awal waxaa loo soo mari jiray qof inta lacag lasoo siiyo, kaamera meel lagu qariyo, qofka muuqaal laga duubo, saas lagu faafiyo yay ahayd. Hadda laga soo tagba, qofki isagaa la fadhiyaba anaa faafinayaba anaa hayaba uu taagan yahay. Halkaasayna gaarsiisay. Shaygana waxaa weeye gaalo waxay sameeyaan, waxaa qof waa lagu dayaa, haddii uu diido waa laga yar aamusaa, waa lagu dayaa, kadib marka dambe marka geerka caadi yuu u qaadanaya oo u gelaya. Hadda innaga marka sidii nala soo waday, nala soo waday, nala soo waday, heer hadda waxaan maraynaa marka qoysaskii wada joogay ee xalaasha ku wada joogay inay ku faanaan, inay dhahaan muxuu ahaa muuqaal iska haynaayo waan faafinaynaa. Hadda gabadha shardi waxay ku xirtay meherkeeda, ninkaas iga soo qaada warqadda, haddii kale waxaa weye xumaan baan faafinaya aniga asaga oo shaqo wadno yaan banaanka keenaya. Subxaan Allah, halkaasay nala gaartay. Intaasaan muuqaalkan daawadeel aan kusoo afmeerayaa. Xogo fara badan oo dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya baryahan xiisada ka taaganna waa ka hadli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.